Ka dhaco iyada lafteedu waxa waa natiijo aynaan predict garayn karin waxa kasoo socon kara, laakiin ma jirtaa level intaa lagan odhan karno halkaasaa ugu dambaysa? Anigu kama fikiri kara hadda. Awareness kuba inta uu gaadhaya waa intayna qurbaha joogta. Dadka gudaha joogaa labay u qaybsan yihiin: waa qof yoomka la dagaalamaya oo isagu tiisii baa u cuslaysayba, iyo in employabilityga ka fikirayso oo qaarkood ay yihiin dee kuwa xitaa Soomaaliya u shaqaynaya ee Hargeysa jooga. Even kuwa laftooda anigu ma dhalacaynayo. Qofka jaamacad ka baxay ee isku dayaya inuu yoomka sameeyo, haddii NGO Soomaaliya looga keenay Hargeysa uu ka arko la idhaahdo, "Orod xaafadiina kasoo ururi, xaafaddaad degan tahay kasoo ururi, household survey kasoo ururi," la idhaahdo, I wouldn't blame that person either, sababtoo ah qofkaasi employabilitygiisii buu la tacaalayaaba. Haddaba waxay noqonaysaa yaa mas-uuliyadda qaadaya? Mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadkii inagu aynu dirsannay. Dadka inagu aynu dirsannayna dee ciddii ay ka biqi lahaayeen waa inaga ee joojin lahayd. Halka ugu dambaysana anigu ilaa hadda ma garan karo. Okay, haddaba u kaalay dowladaha reer dowladahan Somaliland ka jira ama ha noqoto specifically institutionada. Imika waxaynu ka hadlaynay oo hadalkeenu u badnaa nimankii waa la xidhay, xitaa xildhibaan baa la xidhay. Waa loo xidhayaa? Haddii la xidho, midda labaad, maxaynu ku xukumaynaa? Miyo sharcigeenu ku xukumi lahayn miyuu yaalaa? Ma yaallo. Oo maanta haddii la xidho qof Soomaaliya oo ama xitaa waba ku cadaatayba inuu traitor yahay qofkaasi oo treason samaynayay, maxaa lagu xukumayaa? Taas lafteeda ma hayno. Sababtaynaan u haynina waxa weeyaan dee foundationskii oo dhan ayaynu soo baabiinay. Muxuu xalku yahay? Anu xalka waxaan u arkaa in radical shift la sameeyo. Radical shiftigaasina wuxuu keliyu ka iman karaa pressure ka yimaada bulshadeenna oo iyo yootanka xisbiyada intay ka baxdo, gacmaha isqabsato, qarannimo usoo wada jeedsata. Taana I believe waa suuragal, laakiin iyada lafteedu
Wuu soo celiya. Who's next?
Ka hel aad tiri halka ugu dambaysa taloo la tegay waa halkee? Wallahi anu garan maayo. Midna iga qoro weliba. Horta SNM labaad ma dhalanayso, oo waxa weeye dee SNM waxay arkeen bay ka kaceen, kamay kicin wax looga sheekeeyey. Markaa qoomkan iminka Somaliland jooga is not the same like dadkii hore oo kale ma aha. Waxa weeye iyagaaba horta ku heesaya ummadda Soomaaliyeed ah, iyagoo xataa arkin Muqdishoba aan arag, laga yaaba aabihii xataa aanu arkin. Marka horta challenge-ku wuu jirayaa. The same maaragtay people meesha ma joogaan, laakiin anigu waxaan aaminsanay inaan ka hor tagno labada. Waa su-aashaad way saxsantay inay isweydiinay ilaa halka ay inala gaari doontaa, laakiin labada inaan ka hor tagno ayaa saxa baan aaminsanahay, oo focuskana aynu saarno, aynu idhaahno yacni wax inoo harsan ma jire, waa inaynu ka hor tagnaa intii halkaa la tegi lahaa ama maalintii ay iman lahayd. Jigmada may maqlaysaa? Garabdhaw mashquul maanihi.
Haa, waan idin salaamay Cabdilqani dhammaantiin. Horta may wixii kasta waaba tirahdeen. Arrintan maxay ahayd? Anigu waxaan aaminsanahay dadkan eliitka Somaliland politicianka lagu sheego, regardless xisbigay ka yihiin, maba aaminsana wax la yidhahdo Somaliland. Taasuna dee cawaaba noo caddahayba conclusionkaas. Qofkii taa weli gaarin waa qof weli dee iska niyad fiican oo waaqicigu arkayo iyo maxay ahayd niyadiisa suga waxa ku jira isma qabanayaan. Waaqiciga maanta taalo waxaan eliitka lagu sheegayo, regardless xisbiyadan, anigu waxaan u arkay inay iska tahay sheeko huuhaa. Waxaan wada af saddexdan xisbi waa isku wada group baan u arkaa anigu shakhsiyan iminkadan, oo aaminsan meel kaliya ka wada duulaya, kuwii hore, kuwan soo socda, 30kii sanena soo dhaafay.
30 sano waa inaad su-aalo isweydiiso. Soomaaliya oo failure ah, awood badan bay Somaliland leedahay, laakiin awooddii cidnama isticmaalayso, lama shaqaysiinin de awooddii caadiga lama isticmaalin. 30 sano waa inaad isweydiisid su-aashaas. Caalamku dowladda ugu fashalsan weeyaan Soomaaliya. Maanta awood ma laha. Maanta xataa right now efisaan iyo waxanay samaynaysa awood ma laha. Somaliland ba awood lehna waxaan dhan kansasho, laakiin ma isticmaalayso. Waa su-aal loo baahan yahay markaa inaa la isweydiiyo sababta u kansali weeday dadkan elite-ku, waay waxa u qaban waayeen su-aashaas. Taasaa su-aasha inaan halkaa ka duulnaa saxan anigu u arkaa. Arrinta Somaliland sababta loo dhaqaajin waayey 30-ka sano meel lagu xidhay hostage, hostagena waxay u noqotay raggan siyaasiyiinta iyo elite-ka noqonaya. Iyagaa hostage ka dhigay arrintii Somaliland oo aaminsaneen, daacadna kama aha, ma kala jecla. Raggu soo shaqo tegay weeyaan, lacag yar bay ka sameeyaan, qandaraasyaa meesha lagu qaadanayaa 10 million, 8 million, 5 million. Maalintii kasta waad aragta corruptionka meesha ka dhacda, qandaraasyada la xadayo. Waana is wada yaqaanaan, waana game, waana groups la wada raacsan oo friend ah weeyaan. Xataa dadkan, regardless qabiiladooda, dadkan shacabka lagu mashquulsiinaya inuu qabiilkii kasta kiisii taageero tuugiisi, laakiin way isla wada socdaan yagii. Waana xaqiiqo taalo weeyaan, because waabaan aragnaa accountability ma jirto. Maxay ahaydaya? Soomaaliya waxay rabtay kaa yeelaysaa, shib baa laleeyahay. Waxaa lagu oranaya waa walaalahan Soomaali, because qofka aaminsan arrinta Somaliland shaqa, Somaliland waa shaqo weeyaan, waa case shaqaa kaale. Waxaa lakaa sugaya casekan inaad qaadatid, dagaal inaad dhexda xiratid, inaad ka shaqaysid. They don't have time for waxa ayagii. Sugu qandaraas buu arkay halkan, contract meesha yar kaale, lacag ka samayso, groupkaaga soo kaxeyso, ka tag, mid kale bedel oo saaxiibka oo isaguna magac kale isku soo bixiyey, xisbi kale. Yani meeshan waa game oo dadkii lagu ciyaarayo, laakiin 30 sano waa u shaqaysay, 30 sano waa u shaqaysay, sababtoo caalamkii Soomaaliya lacag siinayaan. Xasan Sheikhna milyana iyo billions, siga iyo Farmaajo iyo tiimka Soomaaliya, reer Soomaaliya milyana iyo billions baa la siinaya. Marka way dheergsanaayeen, iyaguna dhinac bay xadayaan, caalamkii bay ku xadayaan, marna argagixiso, marna piracy, state building, iyagana contract 26 campaignki, lacagtii campaignka way u tahay taas. Marka anigu waxaan u arka saxda inay noqoto qofkii tegaya Somaliland inuu markuu Hargeysa kasoo degan oo xabadda hadduu lacag bixiyey oo Xasan Sheikh siiye lacag, dee ragga Hargeysa jooga iga sugaya lacagta maxay tahay? Orda isbaarsadii wuu dhigtay, soo maha? Marka inay kasoo dhacsadaanna is simple. Imika haddaad akhrisa maqasheen kuwan wasiirka hawada Soomaaliya laga hadlayay maalin oo la wareysanayo, lagu yirahday, "Sidee baad hawada ugu soo ceshateen?" Horta Somaliland hawe wareejisay ma jirto. Somaliland iyo Soomaaliya labadooduba hawe gacanta kuma hayn oo ICAO ku haysay, mandate UN-ki ku siiyey 1993. Markii dowladdii hore Afweyne burburtay, waxaa lagu yiraahday waa inaan ICAO gacanta ku qabataa. Nairobi baa marka xarunteeda u taalay. Waa inay fahmaan dadka waxa meesha ka dhacay. Iyadoo sidaa ah, Soomaaliya 2010kii baan u malaynayaa waraaqay diraysay. Waxay isleeyahay hawada waan soo celinaynaa. ICAO-na xitaa hada kuma soo celinayo, because dowladba ma tihid, halkaan ku soo celinaya. Iyadoo sidaa lagu jiro, wasiirkoodii wuxuu yiri 2017kii marka noqotay, qalabyo cusub baa loo dirayay oo ICAO usoo dirtay Kenya, ina qalabada hawada xarunta Soomaaliya laga maamulo Nairobi bay u diraysay. Markaasay ku yidhahdeen, maadaama alaabahan loo isticmaalayo hawada Soomaaliya, bal annaga hana soo marto, waan eegeyna. Ninka wasiirka ka hadlaya Soomaaliya, waan eegeyna, waan check garaynayna, kabacdi annagaa u dirayna Kenya. ICAO way soo martay. Markaasuu sigoo faana yidhaahday, qalabada intan furfurnay karaatiintii, markaasana annagu meeshii dee qalabadii intan furfurnaa rakibnay, halkaasaan kusoo wareejisanay. ICAO-na waxaan ku qasabnay inaan idhaahno, dee baashi khalaas, halkan kaale, dee waa tan shaqeynayso. Waxay yidhahdeen, "Okay, 3 bilood baan idin jitaabinaynaa." 3dii bilood way jitaabiyeen. Waxay yidhahdeen, "Si fiican baad u qabateen, waan idinkala tegeen." Farihii baa lagala qaaday.
Okay, ICAO marka waxay ku tiri Somaliland iyo Soomaaliya haddaad labadiina isku qabsataan, bal idigu fiirsada, waxaa lagu leeyahay haddaad isku qabsataan gebi ahaanba bahalkan dib baa loo wareejinaya, because hawadu khalkhal ma geli karayso, khalad waxay ku noqonaysa dee riski bay iyo threat bay ku noqonaysa meesha oo dhan.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi sheegmada waa lose labadiina waxbay waa lose garanaysa, so inagu maxay lose garan lahay inagu?
Exactly. Marka exactly wuxuu ku yidhi labadiinaba waa lose garaynaysiin, dowlad saddexaad baa la geenaya, ama India ama Ethiopia. Okay, lacagtii hawada imika gebi ahaanba from 2019 Soomaaliya qaadata, adigu xabad ma qaadatid, shilin ma qaadatid, you don't take nothing, Soomaaliya wada qaadata. Adna cadaankii wuxuu kugu yidhaahday awood waad leedahay inaad Soomaaliya ka kala kicisid, aan dowlad saddexaad u geenno haddaad meesha isku qabsatiin. Su-aal markaa waxaa imanaysa meesha, Somaliland maxay uga tanaasushay marka? Lacag kuma qaadato hawadii maxay ahayday Soomaaliya laygu yidhaahday awood baad leedahay inaad ka soo xayuubtid, aad meel kale ku tuurtid oo adig kolleyba ma haysatid. Waa tan maalintii hore sanadkiina dhaafay, labadii sanadkiina soo dhaafay, markii madaxweynihii hore joogay la yidhahday dhakhtar baa qof baa xanuunsanaya Ethiopia, loo diiday inuu dhakhtarka tagay. What is going on? Maxaad adigu markaa meeshan u khalkhalin weeday, gebi ahaanba uga wareejin weeday? Su-aal baa markaa meesha imanaysa. Waa waxaad waa inaad u soo jeesatid dadkan haddaba dowladda isku, because iyagu dan iyo maraad kuma laha. Isagu wuxuu aaminsan yahay cashuurta shacabka qaado, meel yaroo dhow buu ka eegaya, xataa han ma laha. Ninkan Xasan Sheekh markuu caalamka dhacaya reer Soomaaliya bilyaneer caalamka ka soo dhacayaan, Maraykanka buu tegaya, USAID iyo balaayo, wax billions buu dhacaya. Adigii waxaad ku qanacsan, I have no idea waxaad ku qanacsan tahay, cashuur yar, wax yar, shacabkiina ma fahansana what's going on. Problemkii shacabkiina loo sheego, lagu yiraahdo adeer meeshan hostage baad ku tihiin, kees xaq baad leedihiin oo gacan u gashay dad calool shaqaystayaala kala jecleen. Markay wax dhacaana halkaa kasoo qaylinayaan. Aragnay imka Faysal Cali Waraabe, waxaan aragnay ina Xaashi halkaasi ka qaylqaylinayaan, waxay iska dhigayaan dad awood lahayn inay ka dhigaan oo beena. Somaliland la awood way leedahay, been bay ka sheegayaan. Tii Laascaanood markuu dagaalkii ka dhacay, waxaan soo helay fideoyo gabadh maxay ahayday invoiceka Yurubiyaanka invoicekeeda oo Horn of Africa iyadoo ka hadlaysa oo odhanaysa sababtuu dagaalkan u dhacay because Somaliland situationkeeda sax ahayn, Somaliland keeskeedii waa la iska indhatirayaa, saxna dagaalana way dhacayaan keeska Somaliland haddaa xal loo keenin, haddii lagu dhawaaqin ama de ictiraafkeedii waa loo soo celinaya ama wax kale lagu sameynin, keeskanu sax ma aha inay saas ka joogto, dagaaladuna way badan. Yacni naagtaasaa fahantay, gabadhaasaa fahantay waxaad adigii argumentkaad adigii odhan lahayd, inaad odhan lahayd aniga maadaama xuduuddan iska furan tahay, dee maalintii kasta dagaal meesha uu ka dhacaya, sababta laba dowladood baa maanta isku haysta, mana kala dhammaanayso ilaa xuduuddaa lasoo xiro, sababtoo ah xuduuddu Somaliland laba dhinac ta Ethiopia iyo ta Djibouti kama dhacaan dagaal, ta Soomaaliya dhinaca Soomaaliya keligeed bay ka dhacda, because aniga Soomaaliya isku haysana meeshii. Marka keeskan waa kees lakuusii sameeyey. Somaliland kamay hadal, shib bay ka tirahday, silent. Keeskeedii 30 years waxaa been loo sheegay, suuqa loo geliyey, goonigosid bay yihiin, kamay hadal, xataa mee saxin keeskan. UN may tegin, waraaqa international boundaries bay leedahay, waraaqa caalamiya oo taala UN taad haysataa, kamay daba tegin. Marka dadkan dowladdan keliya ma aha, ta soo socota weeyaan, ta ku xigta 30 years kale noqonaysa sheekadu haddaa sidaa lagu sii socdo, sababtoo ah dadkan meeshan jooga maanta anigu waxaan aaminsan daacadka ma aha, mana kala statuskoogana iska rabaan. Arrintuna sidaas way ogyihiin Soomaaliya dee inay kuwaas iska feel yihiin oo Afgaanku ka baxeen oo weligood saas ka noqonayaan iyagu. Marka kan meesha jooga Somaliland waxay maxaa hawshan ba ku gelinaya? Hawsha waa hawlde, of course dowladda dad wadid waa hawl weeyaan. Dowladdu ciyaar ciyaar ma aha, maaha meel aad ku raaxaysanaysid, mas-uuliyad baad sidataa. Laakiin isagii wuxuu isleeyahay mas-uuliyaddiisu waa maalinta ololaha weeyaan, way shaqeeyaan maalinta campaignka ku shaqeeyaan the best. Anigu waxaan arka dowladdu si fiican bay u shaqeysaa, wixii mucaaradka ahaa, dadkii, shacabkii, ummadoo dhan waad ummad shaqeynaysa. Maalinta ololaha tahay is the perfect Somaliland soo shaqeynayso. Maalintii kursiga la yimaado hadhiba halkii bay ku noqonaysaa. Imika Maxamuud Xaashi uu carcararaya, waa nin olole ku jira. Eeg, 5 years baa laga sugayaa, maanta olole kasii shaqeynaya, ma kala oga halkay marayso, mar buu soo baraarugaya oranaya Somaliland waa because isagu uma arko waxaan waa wada kursigaasa, shaqadoodu waa maxay? Aan kursiga soo fariisto, that's it, that's their job. Laakiin Somaliland taniyada keeskeedii magaceedii Yadan bal wax ka qabo iyadii dee wuxuu odhanayaa ictiraaf baan ku maqanay. I think xataa way ilaaween ictiraafka macnihiisa wuxuu yahay. Maanta dad weydiisad ku tiraado ictiraafkan aad ka hadlaysid waa maxay, kuma sheegi karaya. Wuxuu kugu odhanayaa caalamkii baa dee na ogoleen. Caalamka ku diidaya halkay joogaan? Caalamkii maadaaba u tegeyba, keeskaagii maadaa u geeyey, keeskaagii Soomaaliya kaasii hadasho, been kaasii dhigtay oo meeshii kasta waraaqa kaa dhigayso oo odhanaysa waa gooni goosad, oo adigiina aad dooneen ma doonayaan. Iyagu wuxuu kugu mashquulinayaan Soomaaliya waa walaalahan. Iminka bal eega xataa musiibada meesha taala. Soomaaliya caddaysatay inay dagaal kula jirto, isagu wuxuu kugu oranaya waa walaalahan. Eeg, waa arrin isdhaafsan. Ilaa annagii shacabkii bannahay, shacabka Soomaaliya halkan ka aragnay every single day siyaasigoodu suu u hadlayo, iyagii soo u hadlaya. Anigu cadow baan ku arka de, because jiritaankayga ma doonayaan. Laakiin waxaan arkay kii matalayay meesha ku fadhiyey oo dowladda magaceedii sita oo isagii caalamka hortegayay inuu ku leeyahay caalamka Soomaaliya waa walaash, waa walaalahan. Markaasaa lagu oranaya adig iyo Soomaaliya oo isla hadla maadaamaad walaalihiin tihiin de waa adigan ka cabanayna, waa adigan xataa sheeganan xuquuqdaadii, waa adigan oranayna anigu dadkan waa dad igu soo duulaya, waa dad maxay doonayaan inay dowladaha qof horta dowlad horta jiritaankaaga qof diidsan suu walaalkaa kugu noqonaya? Waa su'aal lasweyd, waa inay taa xataa noo sharaxaan. Jiritaankaagii qof le ma jirtid oo aad adna soo taagan tahay waa walaalkay Soomaaliyeed inaad leedahay caalamka ku leedahay, message gudbinayso muxuu yahay de? Marka dadkan xisbiyaal ma aha. Dadkan inta badan xisbiyaal bay maanta oo dhan ku meeraysanayaan. Waa xisbi oo xisbi, it doesn't matter. Kii shalay ba la yaabneen, ka maantana arkayna, ka soo socda weeyaan. Waa inaad dib u noqoto 30 sano ka hor. Waa inaad horta waxaan anigu waxaan aaminsan ilaa 60kii bay ahayd arrintan, ilaa 60kii bay taagan tahay ilaa maanta. Somaliland is unfortunate. Shacab daacadaad haysata, aaminsan, kayskaaga xaq ku taagan, caalamkaagii shuruucda caalamkuna way kula socotaa oo adigii baa waraaqahaagii meeshii kasta yaalaan caalamkaagii inaad international boundaries ahayd de jure country inaad tahay. Laakiin kii geeni lahaa baa isagu kala jecleen dooneen iska aaminsan maxay ahayd lacag yar iyo qandaraas yar iyo meel dhow iyo mashruuc yar ka qaado, multimillionaire ha ku noqdo, adna inaad xanibnaatid oo situation inaad ku jirtid. Isaguna wuxuu doonaya inuu multimillionaire dushaada ku noqdo, oo haddana shacabkii baa u kala ololeynaya. Adiga maxaad ka faa'iidaysa markaad kan u kala cararaysid iyo kan u ololeynaysid? Yani xataa dadkeeni baad is a questionable, xataa dadkii siday noqdeenba. Dadka shacabkuna waa inay iska fogeeyaan ninkan siyaasiga. Markuu faashil noqdo, tuug noqdo, waa in laga xishoodo, laga wiswiso, la iska fogeeyo, lagu yidhahdo "Ah, ani kalima matalaya de," sababtoo ah Somaliland iyadii waxay ahayd ma kala danaynayo. Adna Somaliland baad ku xiran tahay. Shacabkuna shacabku waa inay fahmaan inay Somaliland ku xiran yihiin. Kuma xirna qof shakhsiyad siyaasiyad kuma xirna. Somaliland hadday burburto jiritaankeedu masaxmo, adna waad la masaxmanaysaa. Marka xasuuqii soo maray iyo genocidekii soo maray, I have never seen in my entire life. Ilaa taariikhda waa la akhriyaa dowladaha genocide lagu sameeyo, haddana qofkii genocide ku sameeyey ay leeyihiin waa walaalahan. Anigu taa weligay ma arag, weligay ma arag. Marka waxyaalo badan baa loo baahan yahay. 10kii is not the only 10 months ee soo martay, is the 30 years wixii meesha ka soconaya weeyaan. Because maanta Waddani wuxuu u yimi Kulmiyoo kala jecleen oo sidaas sameynayay te isagii of course xooranaya kuwii horeba saasay ku wadeen waddankaana waan ku wadaya. And that's a valid argument, because kuwii hore maad oranin, because kuwii hore dad ba halkan ka amaanaya kuwii hore oranaya waxaas way ficnaayeen, ma ficneen. Maxaa u diidaya ka kale inuu maanta kana amaano? Marka waan idin salaamay, intaas shii sheegna waan ka baxay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay Chick Meeday. Hadaa runtii qiimo labaad waxa weeyaan nus jeedisay oo ku mahadsan tahay. Wanimaanu shaqayn gelaya hadaa inoo soo koobo space waxaan jeclaa runtii dubnadaan jecel lahaa. Anigu waxaan jeclahay runtii dadka reer Somaliland xorta, runtii waan jeclahay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dadka runtii waxa weeye xitaa kuwan siyaasiyiinta fashilan dhiirigeliya maaha waxa weeye kuwa dee runtii addoommada u yaqaanaan yani ama adeernimo ku taageera ama waxa weeyaan dee iska ficil ku socda ama dee ama adeer buu ku taageeraya ama waxa weeyaan xil buu ka sugaya, so he don't care. Imika kuwan anaga yaabanahay Ciro u shaqeynaya wasaaradda dowladda hawada haysta, arrimaha dibadda haysta, yani xilka ilaashanayaan. So they don't care ilaa intuu Ciro uu ka dalbanayo wadankiina difaaca ama waxa weeyaan uu dhahayo aan isku nimaadno oo arrinkan ibisa waxa weeyaan aanu dagaal ka wada galno.
Alert from low battery.
They don't even care. Kuwanka dadka joogana nin anigu ma aaminsan dadkeeni dadka joogay waxa caqabad ku noqotay nolosha maalmeedka Maaragtay, iyo qabyaaladda meel waxaan dalkan iyo si kala dadkeena loo meeray, waayo shalay iyadoo digirta la cunayo, Burco Hargeysa la cunayo, aan dhaqan u lahayn digirta inaynu qado ka dhigano, laakiin haddana dee saa dalku ahaa dee burburkii kadib bay dadkan dalku ilaashan jireen runtii, oo siyaasi ku khasbi jireen waxa weeyaan ka tuuga xitaa inay qabto waxa weeye Soomaaliya noo keenaya ama dhumaaska waxa weeyaan kula shaqaysanaya. Ereyga caanka baxay Siilaan Allah raxmaan ku hadlayo jasiira uu leeyahay Somaliland shacab baa ilaashada, maaragtay, yani halkaasa ka timid Somaliland shacab baa ilaashada, shacabkii siyaasi guryaha ku daadanayay ku mudaaradii halkaasa ka timid. Laakiin maanta waa dadkii waa la meedhay runtii. So arrinkan waxaan jecel daraasaad inaan ku sameyno jeegmid runtii way maasan tahay. Waxaan arkayaa dad baa heshiiska Puntland maalintii la galay baa dad baa ka soo horjeestayo, markii arkay inuu adeera soo galay oo taageereenba yani dhibka heerkaas maanta marna waxba iman ka hadlina qadis Somaliland ka hadlayno aska yandaro niyo. Waxaan soo dhaweynayaa engineer Cali Sidoo Cali.
Assalamu alaikum. Long time. Checkmate, aad baan ku salaamaya. Garabidan, yeah. You know something. Dhibaatadan haysataa waa cilmi la'aan. Waxaa jirta takhasus. Engineering oo kale waxaa jirta fluid mechanics, waxaa jirta material science iyo material engineering. Dadkeena oo cilmigaas bartay way nagu yar yihiin. Xagga sharcigana waxaa jirta culuum takhasus ah oo PhD lagu barto oo masters lagu barto oo ay nagu yar tahay anagu. Marka dhibaatada ugu weyn aan arkay anigu madaxda qaarkood waxay tahay aqoon la'aanta. Shaqadii loo dirtay waa shaqo takhasus ah, mana raadinayaan cid ku taageera oo ama ku caawiya ama advisor ku noqda. Way kiraysan karaan, hay'ado baa jirta oo la kiraysto oo ku arrimahaaga ku hagaajinaya. Arrintan horta aan rabaa inaan ku sheego, checkmate is here ha. Arrintan koobaad ayaan rabaa inaan ku sheego, lacagtan maalin dhow la siiyo Soomaaliya ee dowladda Ingiriiska bixisatay waa 30 milyan. Checkmate baa istaajin kara. Ya, waxaa jirta sharci la dhaho, ma rabo in sharcigan aan sheego magaciisa. Anyway, sharci baa jirta oo dowladda Ingiriiska oo arrinta maxkamad la geyn kara oo la joojin kara, waana sharci darro in Soomaaliya lacag la siiyo oo taageero la siiyo. Taas waa mid. Labo, arrintan aqoonsiga, waxaan diyaaradaha iyo waxaas oo dhan, anigu markii ugu horeeyay sababta aan u imi X iyo Twitter in arrintan Somaliland aan ka shaqeeyo, wax kale umaanu imaanin. Ninkii la oran jiray Axmed, maxaa la yidhahdaa, ha, Axmed Musa.